Makaanka ilmaha laga dhalo ayaa waxaa laiga qalay buro, dhiig ayaana iga socda. Maadaama uusan ahayn dhiiggaasi kii dhiigga caadada, salaada ma ku tukan karaa? Haddiise aan tukan karin, maxaan suubiyaa oo igu waajib ah?
Alxamdu lilah, dhiiggani de makaanka ka imanayaay halkii dhiigga caadadu ka soo mari jirtay buu soo marayaa. Wuxuu qaadanayaa xukumka dhiig furanka ama istixaadada la yidhaahdeen dhiigga caadada ahayn. Damkan iyo dhiiggan xanuunka iyo caafimaad darradu ay keenaan oo damu fasaadin iyo damu cirqin buu qaadanayaa. Waxaad samaynaysaa marka isaga meeshuu kaa gaadha waad iska dhaqaysaa, salaadana waad u weysaysanaysaa. Markuu kaa yimaado weysaduu jebinayaa sidii dhiig furankii, ama si kale haddaad tadan dhiig furanka aqoonin, sida kaadidii baad ula dhaqmaysaa. Jirkaaga iyo dharkaaga meeshii uu gaaro waad iska dhaqaysaa, waad iska nadiifinaysaa, waadna u weysaysanaysaa mar kasta uu kaa yimaado. Hadduu wixii wax joogtaa noqdo oo xataa salaada dhexdeedii aadan haysanaynin wakhti aad ku tukato iskaa qalalayo, axkaamulxadathi daa'im bay qaadan oo dhiig furanka gabdhihii qabay muddada ay salaaddu wakhtigoodu markuu soo galo ee diyaargarowdaad weysaysan, inta aad tukanaysa wixii kaa yimaada cafis wey. Salisulbowlka iyo axkaamulxadathi daa'im, macnaa qofka waxyaabaha weysada jebiyaaye aanay kala go'in inta qadarka daruurada ah ee uu salaada gudanayo sunnadeedii iyo waajibkeedii wixii ka yimaada cafis waaye, laakiin salaada dambe uu weysaysanaya. Billahi towfiiq.